Qisada aynu maanta ka hadli doonno waxay ka dhacay dalkaasi Kuwait. Qisadaani waa qiso dembi baaris ah. Intii ay socoto mid idin ka mid ah ma saadaalin karo waxyaabaha dhacaya, qaabka ugu dhacayaan iyo sidoo kale qofka dembiilaha ee geystay faldembiyeedkeenu ku arki doonno qisadeena maanta. Waxyaabaha cajiibka badan ee aan ku arki doonno qisadeena maanta ayaa ah in halxiraalaha ku jira qisadeena maanta si loo xalliyo caqliga ay isticmaaleen raggii booliiska ahaa iyo kooxihii dembibaarista. Waxyaaba kasiyaabka badan ee aan ku arki doonno qisadeena maanta ayaa ah halkii ay ku dambeeyeen raggii geystay faldembiyeedka. Laakiin waxaa macquula inaadan rumaysanin qofka uu yahay dembiilaha. Sidoo kale waxaa suurtagal ah inaadan rumaysan doonin qofka uu yahay dhibanaha. Balse intiina gudagelin qisadeena cajiibka badan, fadlan muuqaalka like saar, la wadaag asxaabtaada. Haddii aad inagu cusubtaa, nagu soo biir si aan u gaarno 10,000 ee subscribe. Haatan aan gudagelina qisadeena maanta. Qisadeennu waxay bilaabanaysaa sanadkii 1989-kii. Dalkun waa dalka Kuwait. Waxaa halkaasi ku noolaa koox saaxiibo ah oo gaaraya ilaa saddex qofood. Waxay ahaayeen saddex qofood oo saaxiibo ah oo isku raaca meel walba ay aadayaan, haddii ay tahay dalxiis iyo haddii ay tahay booqashaba. Waxaana dabeecaddooda ka mid ahayd in mar walba oo la gaaro maalmaha asbuuc dhammaadka ee aan u naqaano Khamiista Jimcaha inay aadaan saxaraha dalkaasi Kuwait, ayagoo qaadanaya cuntooyinka iyo waxyaabaha raashinka ay u baahan yihiin sida shaaxa, buskudka iyo wax walbay u baahan yihiin intay ku guda jiraan safarkaasi. Waxayna qaataan gaari mid ka mid ah saddexdana saaxiib. Sida caadiga ahayd waxaa la gaaray maalmihii isbuuc dhammaadka. Saddexdii saaxiib waxay isku diyaariyeen safarkooda. Waxay qaateen waxyaabihii qaadan kareen oo ay u baahnaayeen. Sidoo kale mid ka mid ah gaarigiisa ay qaateen. Waxay si toosa u wajaheen saxaraha. Maalmo ay maqnaan doonaan, 2 maalmood, 3 maalmood kadibna waxay dib ugu soo laaban doonaan guryahooda. Raggan go'aankooda wuxuu yahay in 10 ilaa 20 kilomitir inay gudaha usii galaan saxaraha. Laakiin markii acbaar ay socdeen waxay arkeen, waxay aad uga argagaxeen. Waxay arkeen gaari cusub oo dhex taagan kalabarka saxaraha oo aan ka muuqan wax dhaqdhaqaaq ah. Kadib waxay bilaabeen inay isweydiiyaan muxuu yahay gaarigaasi. Waana nooc aan lagu talagelin inuu ku socdo saxaraha. Gawaarida loogu talagalay inay ku socdaan saxaraha waxay leeyihiin lugo ama taayiro aad u balbalaaran si ay carrada iskaga caawiyaan oo aysan si fudud carrada u dhex gelin. Adiga si kastaba ahaatee, raggii waxay ugu dambeynta isku sheegeen in gaarigan uu wato qof dhibano ah oo u baahan in si deg deg ah loo caawiyo. Waxayna go'aansadeen inay u dhowaadaan si ay u arkaan waxa uu yahay gaarigani iyo qofka wataba. Way u dhowaadeen. Markii cabbaar ay u jireen waxay ogaadeen in qofka wata gaarigani ay tahay qof dumar ah. Waxayna isku dayeen inay la hadlaan, laakiin wax dhaqdhaqaaq ah iyo wax jawaab ah ma aysan samaynin qofkii ku jiray gaariga. Marba mar ka dambaysa waa ay ku sii dhowaadeen. Ugu dambayn markii si aada ugu dhowaadeen, ugu yaraan 1 mitir ay u jirsadeen, waxay saddexdii wiil ay ka soo degeen gaarigoodii ayagoo aad u argagaxsan. Waxayna bilaabeen inay doodaan. Kadib waxay go'aansadeen inay ogaadaan qofka gaarigan ku jira iyo wax ka qaldanba. Waxayna isku raaceen inay furaan albaabka gaariga. Albaabka gaarigana waa iska laabnaa, wax quful ah kuma jirin. Waxaana u suurta gashay inay furaan albaabka gaariga. Kadib markii ay saas u fureen albaabkii gaariga, waxay arkeen muuqaalay aad ugu argagaxeen oo ay aad ugu naxeen, kaasoo saamaynin ku reebay maskaxdooda. Haddaba maxay arkeen? Waxay arkeen in qofkaani dumar ay tahay, madaxeedana wuxuu ku tiirsan yahay mid ka mid ah kuraasta gaariga. Waxaana muuqatay inay tahay qof dhimatay oo nafta mar hore ay ka baxday. Mid ka mid ah ayaa isku dayay isagoo aad u cabsanaya in madaxeeda kor u soo qaado. Kadib markii madaxeeda kor u soo qaadeen, waxay ogaadeen in qofkaani ay nafta mar hore ay ka baxday, dhiig badanna korkeeda uu ku halaysan yahay, ee u muuqato inay tahay qof la dilay oo dhibano ah. Saddexdii wiil waxay bilaabeen inay isweydiiyaan. Mid waxa uu dhahay laga yaabay inay safar ay ku jirtay oo waddadii ay ka qaldantay oo ay saxaraha ay ku luntay, laakiin fikirkaas waa laga diiday. Saaxiibkiis ayaa dhahay macquul ma ahan, saxaraha iyo deegaanka 10 kilomitir oo keliya ay isku jiraan, mana ahan meel ay ku lumi karto. Waxay doodaanba waxay isku waafaqeen oo isku raaceen inay arrintan sida u dhaqsiyaha badan ay la wadaagaan ciidanka amniga. Gaarigood ayay qaateen, waxayna gaareen ciidankii amniga. Ciidankii amniga arrinta ay u sheegeen. Kadib booliis ayaa goobta soo gaaray. Kadib markii booliiskii ay soo gaareen oo ay arkeen muuqaalka gabadhaasi, aad ayay u argagaxeen. Waxayna bilaabeen inay isweydiiyaan waxyaabaha dhacay iyo su'aalo aad u fara badan. Laakiin su'aalahaas iyo kuwo kale oo fara badan waa halxiraalaha ku jira qisadeena maanta. Wax jawaab ahna uma helin. Raggii booliiska ah waxay bilaabeen inay codsadaan in sida ugu dhaqsiyaha badan la soo gaaro gaari ambalaas ah si ay u qaadeen qofkaani oo ay u geeyaan isbitaal. Ambalaastii waa ay soo gaartay. Kadib meydkii ay soo dejiyeen, waxayna saareen gaarigii ambalaasta ahaa. Waa ay qaadeen, waxayna u socdaan dhankaas iyo isbitaalka ayagoo si xawaaraha u socda. Laakiin cabbaar markii ay socdeen, mid ka mid ah dhakhaatiirtii la socotay ambalaasta ayaa dhahay: "Isdejiya, qofkan aa wadno maahan qof nool oo u baahan in caawinaad loo fidiyo. Qofkan waa qof meyd ah, ugu yaraan wax uu geeriyooday 2 saacadood ka hor." Qofkii ambalaaska la socday waxa uu sheegay in loo baahan yahay in qofkan la geeyo isbitaalka sharciga iyo baaritaanka halkii la geyn lahaa isbitaal. Sidoo kale waa in baaritaan lagu sameeyaa goobtii laga soo helay meydkani. Askartii dhakhaatiirtii la socotay ambalaastii waxay go'aansadeen in qofkaani maadaama uu meyd yahay in la geeyo xarunta baarista halkii isbitaal laga geyn lahaa. Ugu dambeyn waxay geeyeen xaruntii dababaarista. Hal saac markii ay ka soo wareegatay, waxa uu yimid dhakhtarkii sharciga ahaa, wuxuuna askartii weydiiyey: "Maxaad qofkan isbitaal aad u gey weyseen?" Askartii waxay dhahday: "Dhakhaatiirtii ambalaas la socotay ayaa noo sheegtay in qofkaani mar hore u dhintay oo ay meyd tahay." Dhakhtarkii sharciga waxa uu dhahay: "Waa sax, mar hore ayay dhimatay, laakiin caloosheeda waxaa ku jira ilmo."
oo ay u badan tahay inuu nool yahay. Askartii dadkii la socday waxay dhaheen, gabadhu ma xaamil bay ahayd? Dhakhtarkii wuxuu ku dhahay, haa, xaamil ayay ahayd, cunugan waxay u badan tahay inuu nool yahay. Ugu dambeyn waxay go'aansadeen inay geeyaan isbitaalka xukuumiga ah ama kan dowladda. Waa ay soo qaadeen, isbitaalkii xukuumadda ayay keeneen. Saacado kadib cunugii baa laga soo saaray isagoo nool oo weliba caafimaad qaba. Waxaana loo qaaday qaybta carruurta. Bal eeg sida Allah subxaana wa tacaala qof meydda ugu soo saaray qof nool. Allah huwa yukhruju alxaya min almayiti wa yukhruju almayita min alxay. Allah waa kan awood u leh in waxyaabaha dhintay uu ka soo saaro waxyaabaha nool, waxyaabaha nool uu ka soo saaro waxyaabaha dhintay. Si kastaba ahaatee, booliiskii kooxihii dambaarista ahayd waxay bilaabeen baaritaan. Halxiraalaha ugu horreeya ee u baahan in laga jawaabo waa in la ogaado qofka ay tahay gabadhan, yaa si aqoon u leh. Booliisku waxay bilaabeen inay baaritaan ay ku sameeyaan waxyaabihii ku dhex jiray gaariga si loo helo cadeymo muujinaya qofka ay tahay. Kadib booliiskii iyo raggii dambaaristu waxay bilaabeen inay walaaqaan gaariga, laakiin wax caddeyn ah kama aysan soo helin. Way ka soo tageen, waxayna aadeen isbitaallada iyo goob walbo ay isleeyihiin wax uun ayaad ka heli kartaan. Sidoo kale waxay bilaabeen inay baaraan dadkuna ay weydiiyaan hadduu jiro qoys sheeganaya in gabar ay ka maqan tahay. Marka laga hadlayo dalka Kuweyt, waa dal aad u yar, siddeetimaadkiina kuma sii jirtaba. Sidoo kale dadkii deganaa halkaasna waa ay kooban yihiin. Waxaa laga waayay qoys ama qof sheeganaya in gabar ay ka maqan tahay. Askartii booliiska ahayd waxay rumaysteen in qoftan meydka ah ay tahay qof ajaaniib ah oo aan ahayn Kuweyt. Booliiska iyo kooxihii dambaarista muddo 3 maalmood ah ayay baaritaan iyo jaawareerkan ay ku dhex jireen, wax jawaab ahna ma helin. Maalintii afraad ayaa bilaabatay. Kadib maalintii afraad markay bilaabatay, waxaa halkii dambaarista ay ka socotay ee kiiskaasi baaritaankiis oo ka socday oo koox booliis ay ku sugan yihiin, waxaa hal mar la soo garaacay teleefoonka goobtaasi. Dembibaarihii kiiska ayaa qabtay. Wax soo wacayn waa gabar. Waxay ku dhahday, assalaamu calaykum. Waxauna ku dhahay, wacalaykum asalaam. Waxay ku dhahday, adiga soo ma tihid dembibaare hebel hebel? Magaciis ayay sheegtay dabcan. Markaas ay ku dhahay, haa, maxaad u baahan tahay inaan kaa caawiyo? Waxay ku dhahday, waxaa maqlay inaad gacanta ku haysid kiis khuseeya gabar aad dhowaan ayadoo meyda ka soo hesheen saxaraha. Ninkii dembaaraha aad ayuu yaabay, wuxuuna dhahay, haa, waa aniga mas'uulka dembaaraha kiiskaas aad ka hadlays gacanta ku heeya, ee soo dhowow. Markaas ayay ku dhahday, waxaa laga yaabaa inaan idinka caawiyo sidii aad ku ogaan laheedeen waxyaabo badan oo ku saabsan kiiskaasi ee isbitaalka xukuumiga iyo isbitaalkii ay sheegayso waa midka uu ku jiro ee lagu xanaanaynayo cunugii yaraa ee laga soo saaray qofkii meydka ahayd. Dambaarihii wuxuu dhahay, wax dhab ah miyaad ka hadlaysaa? Gabadhii waxay dhahday, haa, dhabta ayaan kaala hadlayaa. Dembibaarihiina waa uu rumaysan la'yahay waxay sheegayso. Ninkii dembibaare ahaa wuxuu tegey isbitaalka, kadibna wuxuu wareystay dhakhaatiirtii. Wax walbana si caadi ay ahaayeen. Dembibaaraha waa uu ku tegey, wuxuuna tegey qaybta carruurta, wuxuuna la kulmay kalkaalisadii ka shaqaynaysay halkaasi. Waa uu wareystay, maxaa soo kordhay, cunug waa sidee xaaladiisa? Kalkaalisadii waxay dhahday, wax walba waa khayr, wax dhibaataa ma jiraan, laakiin cunugii ay hooyadu ahayd gabadhii meydka ahayd ee aad ka soo qaadeen saxaraha ayaa warbixin kaaga haya. Sargaalkii wuxuu dhahay, maxay tahay arrinta, ii sheeg bal. Kalkaalisadii waxay dhahday, maalmahana dambe waxaa soo booqday gabar ku labisan cabaayad iyo indhashareer, waxayna imaadaa 3 saac oo subaxnimo. Markay imaado waxay dhahdaa, xaggee ayuu ku jiraa cunugaasi? Waxayna tilmaamtaa cunuga iyadoo dhahaysa, waa cunugii aad ka soo saarteen gabadhii meydka ahayd ee booliiska idin keeneen. Kadib marka aan geyno qolkuu ku jiro cunugaasi, waa ay qabataa, way ku dul oysaa, sidoo kale waa ay dhukuntaa. Cabbaar ayay la joogtaa muddo hal saac ku dhow, waaba iyadoo ay ka muuqanayso inay wax kala dhexeeyaan cunugaasi. Dambaari sargaalka ah wuxuu dhahay, maalin walba miyay imaadaa? Haa, maalin walba 3 saac oo subaxnimo ay imaadaa, waxayna joogtaa muddo ku dhow hal saac. Sargaalkii wuxuu dhahay, haddaba dhegeyso, waxaa laga yaabaa in haddii aan gacanta aan ku dhigin gabadhaas aad sheegayso inay noqoto dhammaan furaha halxiraalaha dhammaan ee kiiskaani. Sidaa darteed waa inaan gacanta aan ku dhigna gabadhaasi. Kalkaalisadii waxay dhahday, sidee? Waxa uu dhahay, laba ka mid ah askarta ee subaxdii hore ee berrito ayaan isbitaalku soo diri doonaa. Waxaadna siisaa dharkay xirtaan kalkaalisooyinka. Kadib qolkuu cunug ku jira aad geli doontaa ayagoo iska dhigaya inay yihiin kalkaaliyayaal. Kadib markay timaado gabadha aad sheegayso, adig oo tilmaam oo keliya oo u baaq ayaga ee intaarsan dhammaystiranaya. Kalkaalisadii waxay dhahday, waayahay, maadaama isbitaalku yahay isbitaal xukuumi ah ama isbitaal dowladeed, dhibaato ma lahan mar haddii raggan ay yihiin booliis ayaga buu shaqeeya dowladda. Sargaalkii wuu iskaga soo tegey, waxa uun islaabiyiinkii u diyaariyey labadii askar. Qorshihii ayuuna u sheegay, wuxuuna ku dhahay, isbitaalka ayaad tegi doontaan, dharka ay xirtaan kalkaalisooyinka aad xiri doontaan, wax hub culusaan ma qaadan doontaan. Kadib markaad tagtaan isbitaalka, waxaa halkaasi joogta gabar kalkaaliso ah, ayada ayaa idin geyn doonta qolka aad hoosh ka qabanaysaan. Intaas kadib kalkaalisada ayaa waxay idin qaban doontaa shaqada aad u socotaan ama hoosh aad u socotaan. Waxay dhaheen, howshan fahamsii bal, maxay tahay howshaasi oo maxaan gudaha qolka isbitaalka aan ka qabanaynaa? Sargaalkii wuxuu dhahay, gabar ayaa jirto imaan doonta isbitaalka oo soo geli doonta qolkii kalkaalisada idin geynayso. Keliya waxaa la idinka rabaa inaad gacanta aad ku soo dhigtaan gabadhaasi ee kalkaalisada idin tilmaami doonta. Wax dhaawac ah ama qalad ah iyo gacan ka hadal ma rabo inay ka dhacaan gudaha isbitaalka. Si nabad ah oo amni ayaad gacanta ugu soo dhigi doontaan, kadibna waad soo wadi doontaan. Askartii waxay dhaheen, waayahay. Sargaalkii gurigiis ayuu aaday, askartiina waa iskaga tageen. Habeenkaas waa la seexday. Maalintii xigtay ayaa bilaabatay. Labadii askar waxay soo aadeen dhanka isbitaalka ayagoo wata gaarigooda. Sidii qorshaha ahaa ayay sameeyeen. Dharkii kalkaalisooyinka ayay xirteen, qolkii ayaa la geeyey.
Halkaas ayaynu ku sugnaayeen. Saacado kadib markii saacaddu ay ahayd 3 saac oo subaxnimo, waxaa isbitaalka soo gaartay gabadhii, waxayna soo gashay qolkii carruurta, waana halkii ay ku jireen labadii askar ee iska dhigay inay yihiin kalkaaliyaal caafimaad. 3 daqiiqadood kadib kalkaalisadii ayaa ka soo dabagashay, waxayna u baaqday askartii ku jirtay gudaha qolka, waxayna ku dhahday: "Gabadhan waa gabadhii la idinsoo diray ee la rabo inaad gacanta aad ku dhigtaan." Labadii askar ee kalkaaliyaal caafimaad iska dhigayey waxay qabteen gabadhii, weliba si nidaamsan ay gacanta ugu dhigeen. Gabadhii waa ay argaxday, waxayna bilowday inay qayliso: "Maxaad iga rabtiin? Iga fuqa." Waxayna ku dhaheen: "Isdeji, waxaanahay askar, wax dhibaato ah ma jirto." Waxay ka soo bixiyeen gudaha isbitaalka, gaarigii ay wateen ayay saareen, kadibna waxay u geeyeen sargaalkii dembaare ahaa. Dembaaru wuxuu bilaabay inuu weydiiyo su'aalo fara badan. Waxuu ku dhahay: "Maxaa ka soo doontay isbitaalka?" Waxay dhahday: "Waxaan soo booqday carruurta ku jirta isbitaalka." Waxuu dhahay: "Maalin walba miyaad soo booqanaya marka? Carruur miyaa kaga jirta isbitaalka?" Waxay dhahday: "Aniga nin ayaan isguursanay, wax ciyaal aan uma dhalin, jeceyl aan carruurta u qaba ayaan maalin walba soo booqdaa." Dembaari wuxuu dhahay: "Iga daa ciyaarta, maxaa kaala dhexeeya cunugaasi aad ku soo booqato isbitaalka? Hooyadiis way dhimatay, ayadoo meyd ah ayaynu ka soo saarnay, ama adaa ka dambe faldambiyeedka dilka ah?" Gabadhii markii ay maqashay faldambiyeed dilka way argaxday, cabsi ayaana ka soo muuqatay. Sargaalkii askartii wuxuu ku dhahay: "Gabadhaani wada ee geeya xabsiga u gaarka dumarka, muddo hal bil ah kadib isoo celiya." Gabadhii waxay dhahday: "Maxaa kaa qaldan? Aniga nin ayaa ii qaba, sideen hal bil xabsi ugu jiraa?" Sargaalkii wuxuu dhahay: "Waa laba mid oo keliya: waa inaad ii sheegtaa wax kaala dhexeeya cunugaasi ama in lagu geeyo xabsiga." Gabadhii waxay dhahday: "Haddaan idiin sheego qofka ay tahay gabadhaasi, ayadoo meyd aad saxaraha ka soo qaadeen ee dhashay cunugaasi, waxaa laga yaabaa inay dhibaato iga soo gaarto." Sargaalkii wuxuu dhahay: "Wax walba oo dhibaataha annaga ayaa kaa difaacayna ee inoo sheeg gabadhaasi." Waxay dhahday: "Waa walaasheeda." Dambaarihii wuxuu dhahay: "Yaah?" Gabadhiina waxay dhahday: "Haa, waa walaasheeda, anigu waxaana reer hebel iyo hebel." Dambaarihii aad ayuu yaabay markuu maqlay qabiilka ay ka soo jeedo, waxayna ka dhalatay qabiilka ugu weyn uguna ballaaran ee dalka Kuweyt ee xilligaasi. Markaasuu dhahay: "Gabar qabiilkaasi ka dhalatay oo maalmahan dhan dadkeeda ka maqneed oo aysan raadinin, wax baa jira ee ii sheeg." Gabadhii waxa ay bilowday inay ka sheekayso qisada gabadhaasi. Waxay dhahday: "Gabadhan waa walaashayda, aan isku hooyo isku aabbannahay, waxaan ku wada noolayn hal guri, nolosheen waxay ahayd mid caadi ah oo wax dhibaataa ma jirin. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa qoyska oo dhan, hooyay, aabbi, aniga iyo wiilashu hal meel wada fadhiya, waxaa hal mar walaasheeda ay sheegtay inay guursanayso. Qoyskii oo dhan ayaa hal mar wada aamusay ayagoo naxsan, laakiin aabba ayaa dhahay: 'Maxaad dhahday? Waan guursanaa? Yaa way qofka aad guursanayso? Reerkee ayuu ka soo jeedaa? Shaqadiisuna maxay tahay? Guryo miyuu deegaankani ku leeyahay? Xaggeese isku barateen?' Su'aalo badan ayuu weydiiyey. Ayadan waxay ugu jawaabday: 'Ninkaan isguursan rabno ma ahan nin Kuweyti ah oo dalkan u dhashay, waa nin ka soo jeeda dalka Ciraaq, waa nin aan isjecelnahay, asagu wuu jecel yahay, anna waa jeclahay. Wax guryaha kuma lahan halkaani, sidoo kale kama shaqeeyo shaqooyinka wanaagsan maadaama uu yahay sogolooti. Haddaba aab ogow, haddii aad isku daydo inaad iga celiso ninkaasi, wallaahi aab inaan ninkaas aan ka maarmi karin." Aabbihi wuxuu dhahay: "Waaba Kheyre, aniga miyaan kuu diidi karaa nin aad adigu jeceshahay? Laakiin hal arrin ayaan kaa rabaa, ninkaas mana tusi kartaa si aan isku baranno oo aan isku xaal waraysanno?" Gabadhii waxay dhahday: "Berri ayaan guriga ku balmi doonaa, asaga ayaa imaan doona." Aabbihii wuxuu dhahay: "Waayahay." Wakhtiga ayaa socday, maalintii labaad ayaa la gaaray. Maalintaasi galabteed mar aabbihii iyo wiilashiisii salaad casar ay soo tukadeen oo ay wada fadhiyaan halkii ay ku casriyi lahaayeen, waxaa yimid wiilkii ay gabadhii ballamisay. Waa uu soo galay. "Assalaamu calaykum." Waxay dhaheen: "Wacalaykum salaam." Odaygii wiilkii ay hormar qiimeeyey. Waa nin dhallinyaro ah oo akhlaaq wanaagsan, edebtii xushmaddan ay ka muuqanayso. Odaygii iyo wiilashiisii wiilkii ayay soo dhoweeyeen. Ninkii odayga ah wuxuu bilaabay inuu la hadlo. Waxa uu dhahay: "Soo dhowow, wax cunsuriyadda kuuma samaynayno. Gabadhayn waxaan la rabnaa oo keliya nin muslim ah oo Alle iyo rasuulkiisa yaqaana, oo la dhaqmi kara, nolol wanaagsan ay ku noolaato, farxadna ay ka hesho siin karaa. Ee bal iiga warma xaaladaada, maxaad qabataa? Sidee aad rabtaa inaad u noolaato?" Ninkii wuxuu dhahay: "Anigu waxaana Ciraaqi, sida aad hore ogeedeenba. Ma ihi qof ka shaqeeya shaqooyinka wanaagsan, laakiin waxaan ka shaqeeyaa shaqo fiican oo ah inaan ka shaqeeyo shaqooyinka dhismaha iyo daabulid ama qaaditaanka alaabaha. Waana shaqo aan jeclahay oo aan ka helo waxyaabaha aan u baahanahay. Sidoo kale waan ka heli karaa dakhliga iyo waxyaabaha iyo biilkay u baahan tahay gabadhaada. Gabadhaada ayaan isbarannay, anna waan jeclaaday, ayadana way jeclaatay. Hadda waxaan rabaa inaad ii guuriso calaa sunnatillahi wa rasuulih. Wax hanti oo aan dalkani ku leeyahay ma jirto." Odaygii wuxuu dhahay: "Waxaas dhib ma lahan, adiga ayaa dhallinyaro ah, laakiin iga sheekee bal sidii aad ku heshay iqaamada iyo warqadaha fasaxa kugu siinaya inaad ku noolaato dalkani iyo qaabkii aad ku soo gashay dalkani." Ninkii wuxuu dhahay: "Sida aan horey idinku sheegayba, aniga mihii qof u dhashay dalkani Kuweyt, waxaana Ciraaqi. Waxaan dalkani ku soo galay waddo aan nidaam ahayn, yacni waxaan ku soo galay si tahriib ah. Wax iqaamo ahna ama warqado fasax ii siina inaan ku noolaa dalkani ma haysto." Odaygii wuxuu dhahay: "Dalkan waxaa ku soo gashay qaab sharci darro ah oo tahriib ah, wax iqaamo ahna ama warqado fasax kuu siinaya inaad ku noolaato ma haystid, guryo iyo hantina kuma lihid. Waxaad rabtaa inaad gabadheeda guursato." Ninkii wuxuu dhahay: "Gabadhaada waan jeclahay, ayadana way jeceshahay. Waxaan kugu imid inaad ii guuriso oo aad iigu caawiso."
Calaa sunnatillahi wa rasuulih. Haddaa ii diido dhib ma lahan, waan iskaga tegi doonaa, nolosheeda ayaan horey usii wadan doonaa. Odaygii wuxuu dhahay, iqaamo hayso ama haysanin, warqado rasmi ah hayso ama haysanin, wax naga galay ma lahan. Laakiin hal mid waxaan kuu sheegayaa, inaad ka fogaato gabadheyda. Maalintii aad ku dooda inaad u soo dhowaato, iskaba dhaafa inaad la hadasho, waxay noqon doontaa maalintii noloshaad kugu dambayso. Iska jir, annaga arrimahaaga waxba nagama galay, ahmiyadda nooma lahan. Laakiin adigoo mahadsan, gabadheed agteeda aad dambe kugu arkin. Ninkii wuxuu dhahay, waayahay, waan oggolahay ee macsalaama. Ninkii waa uu tegey, gurigii ayuuna iskaga baxay. Wuxuu isla maalintii buu arkay gabadhii, wuxuuna ku dhahay, waxaana tegey gurigiina, aabbahaaga iyo walaalahaaga si xun ay la hadleen, maysan i wanaajinin, waxaynay dhaheen yaa dambe gabadheeda meel ay ka dhowdaan kugu arkin, maadaama aan iqaamo iyo warqado aan haysanin. Gabadhii waxay ku dhahday, aniga inaad iga tagto oo aad iga fogaato ma rabo. Waad ogtahay muddo dheer ayaan ku jeclaa, xidhiidha inaga dhexeeyey, laakiin hal hal ayaan kuu hayaa. Waad ogtahay inaan ka soo jeeda ama ka dhashay qabiil weyn, magacana kule dalkani Kuweyt. Ayaga ayaa kaa caawinaya inaad hesho iqaamada. Wuxuu dhahay, sidee? Waxay dhahday, waan isguursanaynaa. Markaan hal cunug dhalno kadib waxaad heli doontaa iqaamo, maadaama aad aabe noqotay, maadaama aad aabe noqotay. Wuxuu dhahay, waayahay. Maalmihii xigayba waa isguursadeen, ayadoo gabadhii ciddeed aysan ogeyn. Ninkii gabadhii guri ayuu geystay. Gabadhii aabbaheed iyo walaalaheeda waa ay waayeen, meel kasta waa ay ka raadiyeen. Maalmihii ayaa socday, hal isbuuc, 2 isbuuc, 3 isbuuc, 4 isbuuc, bil, 2 bil, 3 bil. Gabadhii reerkooda ay ku quusteen, meel walba ilaa tuulooyinka waa ay ka raadiyeen, waa ay waayeen. Kadibna waa iska dhaafeen, waxayna ka soo qaadeen ayadoo dhimatay. Wax booliis ah ama wax saldhigaana kama aysan sheegin inay ka maqan tahay. Koodin waxay ugu shakiyeen inay la baxsatay ninkii Ciraaqiga ahaa. Haddiiba ay gacanta ku dhigi lahaayeen, inay ku caddaan lahayd inay la baxsatay ninkaas Ciraaqiga ahaa, waa ay dili lahaayeen. Haddana maadaama ay waayeen, agtooda waxay ka noqotay mid dhimatay, wayna iska daayeen. Laakiin markii bilaabatay bishii afraad ee gabadhaani gurigood ay ka maqan tahay, ama kadib markii isguursaday ninkii Ciraaqiga ahaa, kadib 4 bilood, habeen habeenada ka mid ah waxay soo gargaraacday guriga. Waa kay guriga aabbaheeda ah ee maya, waa guriga walaasheeda ee qisadaani booliisku ugu sheekaynaysa. Waxay dhahday, waxay soo gargaraacday gurigayga, ana seygayga waa uu maqnaa. Kadibna waxaan isku dayay inaan fiiriyo qofka uu yahay. Daaqaddii ayaan ka fiiriyey, markaan arkay waa gabar, waana ka furay, waaba walaasheeda. Waan naxay markaan arkay ayadoo ay ka muuqanayso argagax iyo cabsi fara badan. Markaas ayaan dhahay, maxaa kugu dhacay? Waxay dhahday, ii ogolow inaan gudaha u soo galo gurigaaga, adiga ayaa wax walba ogaan doona. Gurigii ayaan soo geliyey. Waxay dhahday, anigu waxaan guursaday ninkii Ciraaqiga ahaa. Kadib markaan guursaday waxaan ogaaday in uu guri iyo xaas iyo ciyaalba uu leeyahay oo ay dalkan u joogaan. Maanta waxaan isku dayay inaan ogaado sababta ka dambaysa in si sharci darraa uu ku soo galo dalkani Kuweyt. Waxaan ogaaday in 2 sano kahor halkan uu ku noolaa, waxa uuna degnaa guri keligiisa ah. Kadib waxaa baaritaan ku sameeyey dowladda Kuweyt, waxaana dib loogu celiyey dalkiisa Ciraaq. Laakiin duruufaha ayaa ku adkaaday, mar labaad ayuu si sharci darraha dalkani dib ugu soo laabtay. Markaan arrintiisa aan ogaaday oon su'aalaan ka weydiiyey iyo waxyaabaha ku riixay in dalkani si sharci darraha uu ku soo galo, masirdoon baa tahay iyo su'aalo fara badan markaa weydiiyey, wuxuu igu dhahay, iga dheero, ma rabo inaan ku arko, nolosheedana igaga bax. Hadda shalaayo ayaan dareemayaa, maxaan u raaci waayay talada aabbahayga iyo walaalahayga? Aniga waan ku degdegay inaan guursado ninkaani. Waxaan aaminsanaa oo aan rumaystay hadalladii naxariista lahaa igula hadli jiray iyo jeceylkii beenta ahaa oo igu abuuray. Gabadhii weyneed waxay dhahay, isdejiya Malaaka. Malaaka waa magaca gabadha dhibanaha ah ee qisadeenna maanta. Gabadhii waxay dhahay, isdeji, wax walba way hagaagi doonaan. Hadda aniga iila joog, maadaama ninkayga uu safar ku maqan yahay. Waxaan raadi doonaa in aabba iyo walaalahayga aan kaa maslaxo. Waayahay, waayahay. Maalmihii ayaa socday. Maalmo kadib gabadhii waxay bilowday inay matagto, raashin cunitaankeedana uu aad u yaraado, ayna qandhato. Walaasheedii ka weyneed ayaa dhahday, nakeen isbitaalka ayaynu aadaynaaye. Waayay baxeen, isbitaalka ayay tageen. Baaritaan kadib dhakhtarkii wuxuu ku dhahay, alfa mabruuq, hambalayo, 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 caruusadaani waa xaamilo. Malaaka iyo walaasheeda waa ay argagaxeen. Gabadhii weyneed waxay dhahday, Malaaka, wax had aad uur u leedahay ninkii Ciraaqiga ahaa ee lagu magacaabo Wasaam. Malaaka iyo walaasheed waxay dib ugu soo laabteen gurigooda, halkaas ayna ku noolaayeen nolol ka kooban walwal, murugo iyo fikir. Maalmihii ayaa socday, bilooyin ayaa ka soo wareegatay, laakiin habeen habeenada ka mid ah ayaa waxaa lasoo gargaraacay albaabka gurigooda. Labadii gabdhood waa ay argagaxeen. Yuu yahay qofkani xilligaana soo gargaraacay albaabka? Waxay soo wada aadeen albaabkii, waxayna ku dheheen, yaa waaye wax albaabka soo garaacaya? Daaqaddii ayay ka fiiriyeen, waaba Wisaam, ninkii Ciraaqiga ahaa ee gabadhaani Malaak ah sidaas u galay. Wuxuu dhahay, aaway xaaskayga Malaak? Waxay dhahdeen, ma arag xaaskaaga, meel ay joogtayna ma arag, mana aqaano, adoo mahadsan igaga tag gurigayga. Ninkii Wisaam ah wuxuu dhahay, Malaaka, waan ogahay inaad uur leedahay, waxaan rabaa inaad cunigan calooshaada ku jira aad igu soo wareejiso. Waxay dhaheen, managa tegay mise boolis ayaan ku waceynaa? Ninkii Wisaam ahaa waa uu cararay, maadaama haddii booliska loo waco oo ay qabtaan la garaaci doono, kadibna dalkiisu dib lagu celi doono. Wisaam oo uu ka cararay. Maalmihii ee socday, ninkii Wisaam ah waxa uu qarsoomay muddo hal bil ah. Gabadhii weyneed oo ka hadlaysa qisada waxay dhahday, aniga waxaan isku soo aadi jiray shaqada, waxaan guriga ugu soo tegi jiray walaasheeda Milaag. Xaalkeenna sidaas ayuu ahaa. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah, mar aan shaqadii aan ka soo laabtay, saacadduna ay ahayd 1da duhurnimo ama 7 saac oo duhurnimo.
Markii aan soo galay gudaha guriga, waxaan ogaaday inay maqan tahay gabadhii Malaak ahayd. Guriga ayaan ka raadiyey bidix, midig, agagaarka guriga, waan waayey. Kadib waxaan soo aaday guriga ehelkayga, waana ka soo waayey. Ehelkaygii ayaaba anigiiba ila yaaban. Waxaan tegey guriga walaalkayga. Markii aan weydiiyey, wuxuu dhahay: "Ha isoo xasuusin gabadhaasi inay tahay walaasheeda. Gabadhaas waa ina fadeexaysay oo waa ina ceebaysay, annagana berri ayaan ka nahay. Haddii aad aragto xitaa u sheeg, yaysanna sheegan, annagana ma sheeganayno." Gabadhii weyneed ee qisada ka hadlaysa waxay dhahday: "Kadib gurigayga ayaan dib ugu soo laabtay. Waxaan bilaabay inaan raadiyo meel walba aan ka raadi karo. Sidaas ayaan maalin walba u raadin jiray, ilaa maalin maalmaha ka mid ah aan maqlay in booliiska ay raadinayaan qoyska gabar meyd ay ka soo heleen saxaraha. Kadib waxaan soo aaday isbitaalka. Markii aan imid, waxaan ogaaday oo aan xaqiiqsaday inay tahay gabadhaani walaasheeda Malaag. Waxa aan bilaabay inaan raadiyo halkii uu ku jiray cunugii uurkiis ay lahayd, maadaama aanan horey u ogaa inay uur lahayd. Kadib waxaa la ii tilmaamay in cunugan uu ku jiro oo uu ku jiro qolka carruurta. Waxaan bilaabay inaan soo booqdo cunugii yaraa oo aan ku fikiro sidii aan ula wareegi lahaa cunugii yaraa. Dhab ahaantii anigana wax carruur ah ma lihi oo ilmo ii joogaan." Markii sheekada halkaan ay marayso, booliskii waxay ogaadeen in qofka keliya faldambiyeed ka dambeeyey uu yahay ninkii Wasaam ahaa. Kadib waxay bilaabeen inay baaraan oo ay raadiyaan, laakiin sida uu raadinayeen waa ay ka qusteen inay gacanta ay ku soo dhigaan. Laakiin maalintii saddexaad ee baaritaanka waxaa la ogaaday in ninkan Usaama uu ku jiro xabsiga. Ninkii waxaaba la soo xiray hal maalin kadib maalintii uu tegey Malaak iyo walaasheeda ee uu soo hanjabay. Maalintii xigtay waa la soo qabtay, xabsiga ayaana la dhigay. Taasina waxay keentay in Wasaam uu berri uu ka yahay, wax lug ahna uusan ku lahayn faldambiyeedkani dilka ah. Haddaba haddii Wasaam uu xabsiga uu ku jiro, yaa ka dambeeya faldambiyeedkani? Adiga daawanaya qisadan, haddii aad fahantay qofka dilay gabadhaasi, muuqaalka pause dheh, noogu soo qor commentiga. Kadib dambaaristii ayaa socotay, qof walbo ay ka shakeeyaan waa ay baarayeen, ilaa sargaalkii kiis gacanta ku hayay uu dhahay: "Waxaa laga yaabaa in dilkan uu la xidhiiro dilka sharafta." Waxayna aadeen dhankii guriga dhibanaha ahaa ee ehelkiisa uu ku noolaa. Waxay soo qabteen aabbihii iyo saddexdiisii wiil, waxayna keeneen xaruntii dembaarista ahayd. Mid walba oo ka mid ahna waxaa la geliyey qol gooni ah. Aabbihii qol gooni ayaa la geeyey, wiilkii weynaa qol gooni ayaa la geeyey, kii kalena asna qol kale ayaa lagu xareeyey. Kadibna waxaa bilaabatay in su'aalo laga weydiiyo. Aabbihii ayaa lagu bilaabay, wuxuuna dhahay: "Gabadhaas arrinteed sidaas iyo sidaas ayay ahayd. Ninkii aan ka reebay aan u diiday ayay la dhuumatay, mana arag, berri ayaan ka ahay, waxayna ka dhigan tahay aniga ma dhalin." Wiilkii weyne ayaa la weydiiyey, asna sidoo kale ayuu ugu jawaabay. Kii kale asna sidaas ayuu ugu jawaabay, ilaa laga soo gaaray kii ugu yaraa. Ninkii sargaalka wuxuu dhahay: "Gabadhaas maxaad u dishay? Soo walaashaada ma ahayn?" Wiilkii yaraa wuxuu dhahay: "Maya, maya, aniga ma dilin." Sargaalkii wuxuu dhahay: "Aabbahaaga iyo walaalahaaga waxay sheegeen inaad adiga dishay walaashaada." Sargaalka arrintaas wuxuu ku wataa caqli uu rabo inuu ku ogaado sirta ka dambaysa kiiskaani. Wiilkii wuxuu dhahay: "Maya, aniga ma dilin, laakiin waan caawiyey." Sargaalkii wuxuu dhahay: "Yaah, maxaad dhahday?" "Haa, aniga ma dilin, walaalkayga weyn ayaa dilay." Sargaalkii wuxuu dhahay: "Iiga sheekee bal sidii wax u dhaceen." Wiilkii wuxuu dhahay: "Gabadhan kadib markii la baxsatay ninkaas Ciraaqiga ahaa oo ay guursatay, si qarsoodi ahna ay u raacday, waan raadinay, nasiib wanaag waan weynay. Laakiin bilooyin kadib waxaan maqalnay inay uur ay leedahay oo ay joogto guriga walaasheena weyn. Waxa aan go'aansanay inaan kor kala soconno oo aan gacanta aan ku soo dhigno. Maalmihii ayaa socday, laakiin maalin maalmaha ka mid ah ayay noo suurta gashay inaan gacanta aan ku soo dhigno. Annaga iyo aabba iyo walaalkii weyn ayaa israacnay, gaariga ayaana saaranay, waxaana la aadnay saxaraha. Kadib markii aan saxaraha galnay ayuu walaalkayga weyn wuxuu dhahay: 'Iskaga taga oo aniga ii daaya.' Kadib waan iskaga soo tagnay. Walaalkayga weyn ayaa dilay, wuxuuna ku dhex dilay gaarigeeda dhexdiisa, halkaas ayuuna kaga takhallusay. Arrintaasi anigii aabbe waan ku taageernay, maadaama gabadhaan ina ceebaysay aynana fadeexaysay." Sheekada halkaas markay marayso, saaxiibayaal, aabbihii iyo wiilashiisii waxay ogaadeen in wax walba ay fashilmeen, waxaana la soo taagay maxkamadda. Waxaana aabbihii carruurtiisii mid walba lagu xukumay min 10 sano xabsi ah. Laakiin xukunkaas kadib waxaa dhacday qiso cajiib ah. Waxaa dhacay duulaankii Ciraaq ee Kuweyt, taasoo keentay in nidaamkii Kuweyt uu burburo, dadkii xabsiyada ku jiran ay xabsiyada ay ka baxaan. Sidoo kale dadkii dilta goosha ku xukumnaa ee ku xirnaa xabsiyada ay iskaga baxeen. Aabbihii iyo wiilashiin waxay ka mid noqdeen dadkii xabsiyada ka baxay. Kadibna waxay ku noolaadeen dalkooda, waxaana bilaabatay in noloshii Kuweyt ay si caadiya ku soo noqoto dagaalkaasi kadib. Aabbihii iyo wiilashiin waxay sii wateen noloshooda, waxay noloshooda dib ugu soo laabatay sidii dabiiciga ahayd ee horey ugu noolaayeen. Halkaasna waxaa ku soo dhammaatay qisadii cajiibka ahayd ee gabadhii masaakiinta ahayd ee Malaaka. Malaaka dunida waxay ugu tagtay hal wiil oo aabbihiis uu xumeeyey. Sidoo kale arrinta xanuunka badan ayaa ah in walaalkeeda uu hiilin lahaa siduu cadowga ugu difaaco uu gacantiisa uu ku dilay. Tani waa mid ka mid ah qisooyinka cajiibka badan ee dalkaasi Kuweyt. Muuqaalkeen maanta halkaas ayuu ku egyahay. Fadlan muuqaalka like saar, haddii aad nagu cusubtahay nagu soo biir. Qisadaana qisada xigta intaan kulmi doonno, sidaasuu nabadgelyo.